Noloshaydii oo dhan ayaan u hibeeyey. Waxaan diyaar u noqday in wax walba oo farxadooda iyo noloshooda ah oo keliya aan fiiriyo. Waxay ahaayeen hantida keliya ee adduunka aan ku leeyahay. Mar walba waxaan ka ilaalin jiray inay maalin murgaan, inay maalin wax la'aan noqdaan. Laakiin maanta waxaan u noolahay sida qof aan dad haysanin. Waxaan mar walba xasuustaa rafaadka iyo dhibaatada aan dartooda u soo maray. Runtii facay meesha ay maraan ma aanan mari jirin. Waan ku xisaabtami jiray waqtiga si iika farxad iyo nolol qurux badan ay ugu noolaadaan. Runtii wax walba oo beri dhacaya haddaan maanta ogaan lahayn way fiicnaan lahayd. Laakiin annaga bini'aadan ayaan nahay, waxna ma ogaan karno. Tani waa qiso runtii aad iga ilmeysiisay, waayo adduunyada waxyaabo aad u tiro badan ayaa ka dhaco. Laakiin marmarka qaar waxyaabaha bulshada ay la soo wadaagayaan wallaahi ma malaysan kartid. Waa aabe Soomaaliyeed oo maanta qisadiisa noogu soo gudbiyey jiilka maantay ama waalidkooda u nool yahay ama aan weli waalid noqonin, beri noqon doono, inay kuwaana qaataan una noqoto cashir kana fogaadaan. Xaqiiq waxaa ah bini'aadanka Ilaahay uumay inaynan isku mid ahayn, laakiin dhacdooyinka adduunka ka dhacayo, khaasatan kuwa Soomaalida ka dhacayo, wallaahi qaarkood waan la ilmeeyaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabe ku nool magaalada Buulobarde. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay isla magaalada Buulobarde. Reerkeena waxay u badnaayeen xoolo dhaqato. Runtii anigu nasiib uma yeelanin inaan iskool iyo jaamacad intaba dhigto, laakiin alxamdulilah qur-aanka waan bartay oo waa liigu dadaalay dhanka qur-aanka. Waxay noloshu socotaba, markaan da ahaan soo gaaray 18 sano ayaa markii ugu horreysay noloshayda waxaan imid magaalada Beledweyne. Runtii waan xasuustaa subax 7 saac ayaan soo galay magaalada. Aqoon badan uma lahayn magaalada. Sidaasay tahay suuqa ayaan joognay, weli xaafaddii nalama geynin. Meelaan shaah ka cabnay, cabaar ku nasannay, musqul ayaan meel u doontay. Kadib waxaan magaalada ku dhex arkay gabar aad ii soo jiidatay. Runtii noloshayda markii ugu horreysay ee qof aan ka helay ayay ahayd. Weli magaalo aan marti ku ahay oo saacado yar aan joogo oo xataa gurigii la ii waday aanan tagin, ayaan waxaan go'aansaday gabadhan aan ka helay inaan daba kaco. Runtii suuqa ayay kasii baxaysay oo xaafadda ayay u socotay. Aniguna ma dheeraan karin, waayo waan ku cusbaa magaaladii. Ugu dambeyntii waan la hadlay, waxaan ku dhahay abaayo aad baan kaaga helay. Markaasay igu dhahday waa akhlaaq daran tahay, kabna waa ii siibatay. Waxaan ku dhahay haddii aad magaaladan degan tahay, marti ayaan kuu ahay, hadda ayaan soo galay magaalada. Markaasay waxay igu tiri halkee ka timaaday? Waxaan ku yidhi Buulobarde ayaan ka imaaday, Beledweyne in muddo ah ayaan joogayaa. Runtii wiil dhib wata miihi. Markii igu horreysay noloshayda gabar aad ii soo jiidatay ayaad noqotay, sidaasaana kuu soo dabagalay. Xilligaa ma jirin fursadahan oo maantay qofka telefoonka inaad ka qorato WhatsApp aad ka soo wacayso, fursadaas maanan helin. Kadib waxaan ku dhahay waxaan rabaa in meel aan kaala xiriiro ama meel aan kugu imaado intaan magaalada joogo inaan helo. Markaasay igu tiri xaafaddaan u socdaa, waa yahay hadday sidaa tahay oo marti aan noo tahay kuma xumeynayo, soo bax xaafadaydan kusoo tusaa. Waxaan ku dhahay abaayo haddii aan ku raaco xaafadda isoo tusto, anigu ma kala aqaano oo cabaar ayaan joogaa, weli xaafaddii la ii waday ma aan tagin. Markaase waxay igu tiri anigaa soo noqon rabo. Markaas hooyadeed ayaa suuqa meel ku lahayd oo qudaarta ku iibinaysay. Sidii ayaan ku raacay, xaafaddooda i geysay, xaafaddii ayaan soo arkay, waan is soo raacnay, jidkaan ku sheekaysanay. Ugu dambeyntii waxay i keentay meeshii ee hooyadeed ku iibinaysay qudaarta. Maamadii ayaa i bartay, waxay tiri wiilkan magaalada hadduu yimid wuu ku cusub yahay. Sidii aan isku barannay kadib kolley tilmaam nama dhibto haddaan nahay dadka gobollada ama miyiga ku dhashay. Runtii meeshii ay joogeen dadkii aan kasoo tagay iyo meeshii aad baan u kala xifdiyey. Kadib markaan u tagay waxaan ku dhahay waxaan rabaa meeshaan kusoo noqdo, inay iga dhuntana ma rabo. Ugu dambeyntii sidii aan ku baxnay, Waxaan ku aadnay xaafaddii. Galabtii ayaan dib u soo noqonnay. Runtii alxamdulilah, iyadii hooyo isla joogaan ayaan u imid. Runtii qofka markuu jacayl galo ama uu asiibo, runtii dadka wuu ka duwan yahay. Anigu qof hadal badan oo runtii meel walba iska gali karo ma aanan ahayn, laakiin hadda maamada kama xishoonayay. Waa salaamay, waa imid, geeskayga ayaan fadhiistay, gabadhii ayaan la sheekaystay. Runtii maamada waxay ahayd maamo wax badan fahansan. Kadib iyada way naga dhex baxday. Runtii meeshaas ayaan sheeko noogu bilaabatay. Waxaan ku dhahay, runtii anigu magaaladan in yar inaan joogo ayaan u imid, laakiin nasiib waxaan u yeeshay in gabadhan quruxda badan aan barto. Iyadana aad bay ugu farxday, waxay tiri waan kusoo dhaweynayaa. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Iyadana way iga ogolaatay isla goobtii. Anigoo aad u faraxsan ayaan soo baxay oo aan soo raacay reerkii, xaafaddii ayaan imaaday. Anigu waxaa ii qoondeysan subaxii inaan soo baxo, aan imaado meesha maamada. Maamada kama xishoonayay, waxaa ii muuqato keliya inaan gabadha arko. Waan imid subaxii hore, ilaan gabadhaan subaxii hore ma imaato, gurigii ayay maamushaa. Waxaan sugaba, ugu dambeyntii iyadoo quraac wado ayay imaatay. Aad baan u farxay. Meeshaan cabaar ku sheekaysanay, kadib adeeg ayay qaadatay. Waxaan isku raacnay xaafaddii, waan sii wada sheekaysanay. Runtii aad baan isku fahanay aniga gabadhii. Wuxuu waqtiga isguraba, maalmihii aan joogayay magaalada Beledweyne ayaa dhammaatay oo dib inaan Buuloburdi ugu noqdo ayaa layga rabaa. Kadib waxaan ku dhahay, runtii anigu aad baan kaaga helay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay igu dhahday, runtii waxaa fiican labada qof hadday isfahmaanba inay isguursadaan, sabab ay kusii joogaan maba jirtaba. Waxaan ku dhahay, waan baxayaa, reerkaan aadayaa, waxaan leeyahay gabadhaas hala ii doono. Sidaasaan hooyo ku macsalaameeyey. Ugu dambeyntii anigu waan soo baxay, anigoo runtii aan dareemaya in qalbigayga ama qeyb nolosheeda ka mid ah magaalada Beledweyne aan ugu tagaayo, waayo meel aan labadeen iskala soo xiriirin male ilaa inaan imaado mehe. Ugu dambeyntii waan soo baxay, magaalada Buuloburdi ayaan imaaday. Waqti habeen ah ayaan soo galnay, iska seexday. Subaxii markaan soo kacay ayaan hooyo meele quraacda ku karinaysay ugu tagay. Waxaan iswareysanaba, waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Markaasay igu tiri, hooyo, ii sheeg. Markaasaan ku dhahay, hooyo, markaan aaday magaaladii Beledweyne ahayd, runtii isla maalintii aan tagayba anigoo suuqa ka bixin ayaan hooyo gabar runtii aad ii soo jiidatay. Waana markii ugu horreysay ee gabar aniga noloshayda maaragtay soo jiidato. Saas daraaddeeda gabadhii ayaan dabagalay, reerkeedii dhammaan waan soo bartay. Ugu dambeyntii hooyo gabadhii aad baan u jeclaaday. Waxaana ku soo ballannay aniga gabadhii inaan reerka u imaanayo oo aan soo doonanayo. Marka hooyo macaan, waxaan rabaa in arrintaana aabba adiga aad la wadaagto, een gabadhaana la ii doono ayaan u baahanahay. Waxay igu dhahda, hooyo, aabbaha waan la wadaagi doonaa insha Allah. Aad baan isaga farxay, waan iska tagay. Magaaladii oo muddo aan ka maqnaa ayaan iska galay. Habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaa waxaan dareemay aabba inuu aad u caraysan yahay. Cabaar kadib wuu ii wacay aabba, waan u tagay. Wuxuu igu dhahay, hooyadaa arrintan ay sheegayso maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahayaa, aabe, runtii hooyo aniga ayaa usoo sheegay. Aabba, aniga markaan baxay oo magaalada Beledweyne aan tagay, runtii gabar ayaan aad ugu soo helay. Gabadhaas ayaan rabaa in la ii doono oo la ii guuriyo. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waad og tahay abtigaa anaga runtii gabar ayaan ka qabnaa. Saas daraaddeeda waxaan ku balannay adiga gabar abtigaa dhalay inaan ku siino. Marka saas ogow, haddii aad gabar rabtid diyaaray kuu tahay, xilli alle xilligaa rabtid inaan maaragtay kugu darno. Markaasaan ku dhahay, aabe, anigu gabadhii aan kusoo arkay magaalada Beledweyne gabar aa ahayn ma rabo. Aabe, waxaan kaa codsanayaa gabadhaas inaa ii doonto. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, waxaa ka hadlaysid inaa iska dayso ayaa qurux badan. Markaasaan ku dhahay, aabe, ani xaqiiqada ayaan kaala hadlayaa. Aabe, gabadhaa waan ka soo helay, waan jeclaaday, iyadana waxaan usoo sheegay inaan reerkayga usoo dirsanaayo. Markaasuu igu dhahay, maya aabbe, ma dhacayso, waayo gabar uu abtigaa dhalay ayaa rabaa inaan kuugu daro. Haddii aadba u baahatay gabar, diyaar waxaan u ahay inaan gabar kuugu daro, laakiin wiilkaygii inaan gabar kale kuu doono niyaddaada ka saar. Runtii anigoo aad u murugaysan ayaan hooyo u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, fariintii aan kuu soo faray aabbo wuu ii wacay, runtii aad buu igu soo qayliyey, wuxuuna igu yidhi abtigaa gabar ayaan ka qabnaa, Gabadha abtigaaga ayaa lagugu darayaa. Anigu runtii hooyo waxaan aad u jeclahay gabadhaas. Gabadhaas gabadha aheenna ma rabo. Gabadha abtigay u dhalana waa walaashay. Marka hooyo macaan, aabba la hadal. Runtii hooyo ayaan ku ooyey, waayo hooyo runtii aad bay u naxariis badan tahay, mar walbana aabbo way ka naxariis badan tahay. Kadib hooyo waxay ku dhahday, waayahay, bal aabbaha aniga mar labaad la hadlaayo. Hooyo ayaa aabbo waxay ku tiri, wiilkeena runtii waad ogeed qof hadal badan muusan ahayn, qof aad u xishood badan ayuu ahaa. Haddiiba gabar uu ka soo helay, gabadha maa u doonto, gabar uu rabin maxaad ugu qasbaysaa? Runtii aabba iyo hooyo muddo isbuuca ayay arrinta isla falanqeynayeen. Ugu dambeyntii aabba wuu oggolaaday. Ugu dambeyntii aabba markuu oggolaaday, odayaal ayuu u diray reerkii oo Beledweyne joogaan. Reerkii markii loo tagay oo arrinta loo sheegay, aad bay u soo dhoweeyeen. Diyaara u nahay ayay dhaheen. Sidii waxaa lagu heshiiyey waqtiga la isguursanayo. Runtii lama soo koobi karin farxaddayda. Aabbahay wuxuu igu dhahay, aniga marna lagama yaabo inaan Beledweyne ku raaco. Aniga wax walba iga baahanta waan ku siinaya, laakiin ma laga yaabo inaan Beledweyne ku raaco. Aabahayna waa qof iska weyn oo hadalkiisa in la qaato mar walba ay qasab ahayd, oo hadal kale aanan qaadanaynin, haddaa hadal ku celcelisane uu xanuunsanaayo. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Kadib aniga, hooyo iyo walaalahay waan baxnay, magaaladii Beledweynaan tagnay oo gabadhii hore laygu doonay. Hooyo gabadhii ay baratay, aaday uga heshay. Sidaasaa gabadhii liigu guuriyey oo liigu soo guuriyey magaaladii Buulobarde, Beledweyne laga keenay. Aniga gabadhii waxaa noo bilaabatay nolol aad u wanaagsan. Awal nolosheeda waxay saarnayd aabe. Runtii markii gabadha lii soo guuriyey, aabbana isbeddelkiisa aan arkaayo uu faraxsanayn, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, wiilkayga, hadda waad guursatay, shaqayso, xooggaaga kor. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Kadib markuu aabba dhahay isku tasho, anigu waxaan bilaabay in magaalada naghay ka galo. Runtii mar walba waxaan ka fikiraya gabadhan masaakiinta ah ee jacaylka u sheegatay, ee familkeeda iyo reeraheeda ah ka soo kaxaysay, ma Buulobardiya gaajo ku qaban doontaa? Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay iguma ceebeenin. Maalintaasi ayaan orod bilaabay. Wuxuu waqtiga iyo waayaha socdo, alxamdulilaah, gabadhii uur ayay i yeelatay. Waan ku dadaalay. Hooyadii kheyr Allah siiyo, qeyb weyn ayay ka qaadatay gurigayga. Marmarka qaar waxaan awoodin aanan haynin iyadaa ii keeni jirtay. Waxay nolosha iyo waqtiga ay socoto, alxamdulilaah, cunugii koowaad ayaan dhalnay oo wiil ayay ku curatay. Farxaddeeda mare lama qiyaasi karin. Mar walba waxaan dhihi jiray, runtii aniga hanti maana tabcan, wixii aan helana anaga ayuuna gashaa, laakiin hanti aan qof bini'aadan tabci karin, Ilaahay qofka uu siiyo keliya helaayo ayaan maanta haystaa. Markaasaa mar walba waxaan dhihi jiray, alxamdulilaah, anigu wax walba haddii aan waayo oo idinka idin haysto, farxadii ma dhinno. Waxay nolosha socoto, uurkii labaad ayay yeelatay, saddexaad ayay yeelatay. Anigu waxaan bilaabay halgankii nolosha. Runtii cunuga afraad markay dhashay ayaa noloshii maaragtay culays noqotay. Sababtu waxay tahay ilmihii way soo kordheen, ilmaheenana dad isku xixiga ayay ahaayeen, oo maanta dadka siday u horumarsan yihiin in maaragtay cirbad laisgeliyo oo maaragtay ilmihii aada loo kala fogeeyo markaa ma jirino. Mar walba ilmo imaadaan waa la iska sugi jiray. Aniga laakiin waxay igu bilaabatay culayskii, waayo mas-uuliyaddii aad bay usii weynaatay oo afar caruura ayaa joogto, waqtigana ugu socdaa. Marre lagama yaabo aabbahay inuu i caawiyo, go'aankiisa ayuu ahaa, waayo gabadhan haddiibu ogolaaday oo isa ka soo go'in, aabbe waxbay ima siin jirin. Waxay nolosha adkaato, anigu waxaan ku noqday noloshii qof adag oo meel walba ka bixi karo, boosteejada baabuurta hadduu imaado lagu raro, wixiisa dhacsan karo, oo ilmihiisa bariiska ugu raadsan karo. Haddii xoolo la kala gadaayo inaan goobjoog u ahaado oo qeyb aan ka noqdo, oo marmarka qaar dadaa aqoonin aan madaxa isku geliyo oo anile aan madaxa la gashto, ugu dambeynna ii hirgasho. Runtii alxamdulilaah, muddadaasi dhibaatada iyo rafaadka lagu jiray, ilmahayga mayna baahaneen. Xaaskayga waan ku dadaalay maalin inay gaajo dareento. Wax walba ayaan u suubinayay si ii ka nolol qurux badan iyo farxad ay ku helaan. Alxamdulilaah, runtii ilmahayga dugsi ayay ii gaareen. Mar walba ay ubadkaagi weynaadaan waa mar walba oo caqabadda ee lacagta ay kugu sii badanayso. Haddii dhaqaalo badan oo keeda a haysanin, caqabadii way badatay oo ilmihii halgankoodii iyo noloshoodii ayaa iska sii badanaya marba marka ka dambeyso. Saasay tahay, mar walba waan dadaalayay oo mar walba waxaan ku dadaalayay habeen inay gaajo ku seexanin, dhar ilmo facooda xirtaan inayna waayin, xaaskayga in mar walba ay noqoto qof faraxsan oo wax walba ma aragtay ay u sabartay maalin natiijadeeda ay gaarayso. Waxay nolosheenii socoto oo runtii aabbe uu dhintay, Allah u naxariisto, muddo markii la joogana hooyo geeriyootay oo aan isku soo harnay aniga walaalahay.
Waxaa bilaabatay in xoolihii aabba uu ka dhintay ee dhaxalka ahaa si in ilmaheena aan ku korsanno, berina ilmaheena dhaxal aan ugu tagno. Runtii walaalihii qayb ka mid ah ayaa diiday. Waalidka hadduu nool yahay isagaa go'aanka leh, laakiin marna waalidka hadduu meesha ka tagay, runtii walaalaha isma xakumi karaan. Kadib waxaa bilaabatay haddiiba aabba iyo hooyo dhinteen in anaga iyo walaalahay mar walba ay dhahaan, maaragtay, xoolihii waa gadaynaa, wixii yaala oo aabba dhaxal uu ka tagay waa gadaynaa. Runtii waxay ahayd arrin aad aan u jeclaysanin. Waa jeclaa waxaa inaan dhaqanno oo beri ilmaheenii ay dhaxlaan, laakiin markii lagaa cod badan yahay waa dhibaato badan tahay. Ugu dambeyntii waxaa la iibiyey wixii aan lahayn oo aabba uu ka geeriyooday ayaa la iibiyey, waa la kala qaybiyey, afarteeni waa noola kala qaybiyey. Aniga halaheygaan soo qaatay. Waxaan go'aan ku gaaray lacagtan dhaxalka ah inaan xaaskayga u dhiibo oo iyada aan dhaho wixii shaqa a qaban karta ku qabo, anigana halgankii nolosha aan halkay kasii wada si nolosheena ay u qurux badnaato. Waa arrin wanaagsan ayay igu dhahday. Runtii xaaskayga way dadaashay oo waxyaabo badan ayay gelisay. Wuxuu waqtiga socdo haddana wixii isguray. Runtii waxaan noqonnay dad aan wax garaba haysanin. Mar walba waxaan ahaa qof aad u fikira murugooda. Hadday carruurta kaa xanuunsadaan, hadday xaaska kaa xanuunsato, mar walba Ilaahay waxaan bari jiray, Ilaahayow yaanan xanuunsan, hadday xanuunsanayna xanuunkooda aniga igu soo aadi. Intaa waxaan diidayay murugta nolosha inay igu sii badato. Wuxuu waqtiga iyo nolosha socoto, ilmahayga ani aan ku dadaalo. Go'aan waxaan qaatay ilmahayga inaan heer gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay, haddaan shalay aniga wax baranin, mar walba waxaan ku waanin jiray inay wax bartaan oo ay, ma aragtay, iskoole iyo jaamacad dhigtaan. Ugu dambeyntii go'aan waxaan gaarnay ilmihii markay noo soo roonaadeen in ilmaheena say wax ku bartaan aan kasoo tagno ee aan magaalada Muqdisho imaano. Sidaasaan maaragtay kusoo baxnay, aan magaalada Muqdisho ku imaanay. Bilowga hore way nagu adkaatay inaan la qabsano magaaladii, laakiin ugu dambeyntii waan la qabsanay magaaladii. Halkaa ayaa waxay ka bilaabatay nolol cusub, alxamdulilaah. Anigu go'aankayga wuxuu ahaa sidaa ilmahayga ku korsan lahaa, xaaskayga aan ku wanaajin lahaa oo keliya. Runtii wax walba ayaan u suubiyey oo aan awoodo aan karo in maaragtay farxad ku noolaadaan, wixii facooda helaanna ay helaan, jaamacadda ilmaha facooda dhigtaanna ay dhigtaan. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aana xanuunsaday. Markii baaritaan la igeeyana waxaa la sheegay in aan sonkor iyo dhiig kar qabo. Waxay ugu noqotay arrin murugo ah, aadna waan ugu naxay runtii. Waxaa noqday marka marba marka ka dambeyso inuu xoogayga isdhimo oo xoogaygu isdhimo, xanuunka igu bato, heer ugu dambeyntii aan sariir ku soo aruuray. Runtii ilmahayga markaa jaamacadda ayay dhiganayaan, alxamdulilaah, oo maaragtay waa ilmo isceli kara oo wax walba qabsan kara. Markaa xanuunsaday oo xanuunkaygii uu saa'id noqday oo aan qof caafimaadayo oo caafimaad helaya aan noqon, ayaa maalin xaaskayga waxay igu dhahday hadal aan ka filaynin oo mar walba oo maanta aan soo xasuusto runtii aan ilmeeyo. Waayo waxaan u ahaa daacad, waxaan u ahaa qof runtii mar walba wax walba iida ka hormariya. Ee runtii xanuunkaaga aad buu u batay, in muddo ah xanuun ayaa la joogtaa. Saas daraaddeeda aniga waxaan jeclaystay in madaxayga aa isiiso. Waxaa ku dhahay, maxaa ku hadlaysaa? Anigu dhibaato iyo rafaad iima yaro. Maanta aniga ficiga haddaan meel wada istaagno isku mid ma noqon karno, qof walba oday ayuu ii malayaa. Waxaan ii geliyey dadaal, nafteyda ayaa idinka hormariyey. Waxaa idinka aheedeen hantida keliya ee aniga adduun aan ka haysto. Markaasay igu dhahday, wax walba sheeg, madaxayga rabaa walaalow, madaxayga isii. Waxaan isjiijiidno oo runtii aan isboojeeyo. Ugu dambeyntii anigoo aad u xanuunsan oo sariirtii joogo ayay ii imaatay oo buugii qalin ay wadato. Markaasaan ku dhahay, maqaati la'aan. Runtii iida ayaa ii keentay laba maqaati oo aan aqaano. Ugu dambeyntii sidaasi ayaa xaaskayga waxay igu qasabtay anigoo xanuunsan oo sariir saaran inaan furo ilmihii ee iida wadatay. Runtii waxaan noqday qof iska iskaabula ah oo maaragtay isagoo yar guursaday, nolol qurux badan oo farxada oo jacayl ah haystay, dhaqaalahana Ilaaha keenaya, mar walba waa ka midaysnayn. Aniga xanuunkii wuu igu zaa'iday. Runtii walaalahay ma joogaan magaaladii. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray, ugu dambeyntii waxaa dhacday in runtii ani magaalada bannaanka aan usoo baxay oo dadka duruufahayga aan u sheego si isbitaal ama kaniiniyaasha aan u helo. Kadib markaan bannaanka usoo baxay, dadka inay caawiyaan ayay bilaabeen. Dadka qaarna wuu waalan yahay iyo waxyaabo badan ay dhahaan. Runtii noloshan waxay u baahan tahay adkaysi aad u tiro badan, waayo dadkii aan aniga ku hanti beelay maalintaa isguursanayna wiil yaraan ahaa, maantana runtii da'deydii wax ku darsantay, laakiin duruufta iyo fikirka badan da'deeda aa u malaynaysid inaana jirin markaan kuu sheego ayaa aniga xanuunkii igu sii batay, heer aan guriga maaragtay jiiftay.
Oo ilmahaygii markii la waray, aabihiina wuu xanuunsan yahay, or u taga ee dhahaan, uma tagayna, naga daa, ha dhinta hadduu doono. Aniga xanuunkayga saa'id ayuu noqday. Ugu dambeyntii wiilkayga, wiil anigana garanaya isagana yaqaanay, ayaa kulmu dhaw nin aabbaha uu liitaa, isagoo maaragtay qolkaa ku jiro oo dadkii u tagayaan ayaa anigana qeybteeda ugu tagay. Nin aabbaha waa jeclayd, sidee wax u jiraan? Wuu idin jeclaa, meel walbuu idin geen jiray, maxaa qaldan? Ilmahayga ugu dambeyntii way soo diideen inay ma aragtay aniga ii imaadaan. Maalinta aniga hooyadaan kala tagnay oo ilmaha liiga kaxiyey ayaa igu dambeysay ilmahayga inaan arko. Waxaa ii xigtay wuu waalan yahay, ilmaha inuu dilo rabaa, inuu cunuu rabaa, waxyaabo badan in la ii sheego mar walba. Laakiin anigu waan sabraayay noloshayda. Aniga xanaaqayga ma aanan ma aragtay u muujinin, marna lama aanan murmin. Waxay sidaa ahaato, xanuunkaygu iska sii batay, ilmahaygii qurbaha laiska geeyey. Ani xanuunkii waan qabaa oo qof bukaan ah oo iska socdo keliyaan ahay. Laakiin waxaan ka xumaaday in dhammaan ilmihii aan dhalay ee afarta ahayd iyo hooyadood bay dhaheen, marna lagama yaabo halkaas inaan tagno. Markaas waxaan isdhahayay, waa iska hadal, laakiin ilmahaaga way kuu imaanayaan, adoo xanuunsan markaa maqnaanayaan. Runtii xaaladeyda aaday u liidatay. Qof walba uu dhahay, aawo ilmahaaga ma wacatid? Waayo waxa jiro saxda ah ma oga dadka, Ilaahay ayaa og. Runtii waxaan maaragtay mar walba iska sabro anigoo xaaladeyda iska sii adkaato, heer marka dambe dadka magaalada ay arkaan ay dhahaan wuu waalan yahay. Adigoo uwad leh oo ubadkaaga koonka joogo kusoo wici karaan dad waaweyn ah, in maanta aniga aan u noolahay qof aan ubad lahayn oo kale. Aniga waxaan arkay xaaskaygii hore iyo ilmaha inayna marna ii baahnayn, ay noqdeen dad aniga iga maarmay, een iina baahnayn, oo xooggaygii iyo waqtigaygii iyo tacabkaygii hore usoo cunay. Idinka maanta dad awood lahaa tihiin oo xoog leh, aniga hal gacana inaa igu jijibisaana ay tuuraysiin. Laakiin xaqiiqda waxaa ah inaan dhibaato iyo rafaad niga soo maray, maantana inaan aniga dhibanahay oo qof ii imaado aana jirin, qof isoo waco aana jirin. Runtii waxay noqotay murug. Keliya waxaa ogaataan, maalintaa aabba noqotaan ayaa dareemi doontaan maanta waxaa aniga dareemayo. Runtii waxaan arkay in noloshay aad u adkaatay, aniguna xanuunkaygii uu ka soo daray. Adduunyadan waa imtixaan. Marka sababta ugu weyn aan qisada maanta usoo gudbiyey waxay tahay, maanta idinka ayaa dhalinyaro ah oo mustaqbal subsanayo, nolol rabtiin inaad subsatiin. Runtii waxaan leeyahay, aniga shalay anigoo yar ayaan guursaday, maantay anigoo xaaskayga weli jecel. Muuqaalkan waxaan usoo gudbiyey maantay aniga ilmahayga baari ima ahan oo ima soo raadiyaan, ima beelaan. Runtii dadaa iga bixiyo guriga aan deganahay lacagtiisa. Marka sababta ugu weyn aan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay in qof walba oo waalidkiisa inuu ilaaliyo, aadna u xushmeeyo. Qof walba waxaan leeyahay, maanta haddii waalid lagu yahay, adiguna beri ayaa noqonaysaa. Inuu ubadkaaga kugu dheelo ma jeclid, inuu ubadkaaga hantidaada uu burburiyo ma jeclid. Taas daraaddeeda waxaan leeyahay, dadka waalidiinta haystow, duca ka qaata waalidiintiina. Kuwa waalidiintooda maaragtay ay ka fogyihiin, waxaan leeyahay waalidkiina raadiya. Runtii waalidka waa wax weyn oo qof walba oo bini-aadan ah u baahan yahay. Runtii waxaan leeyahay dhalinyaro, nolosha way adag tahay, waxyaabo badan iyo meelo badan ayay soo martaa. Waalidkaaga inaad dar yeesho oo dhibaatadii shalay uu kuu soo maray adigoo og, maanta inaad adiga waalidkaaga caawiso. Anigu dhibaato walba ayaan usoo maray, si walba aan waxaan usoo helo ayaan noloshooda ka fikiraaye, laakiin maanta waxaan u noolahay nin aanan wax u wada ah dhalin oo kale. Aad bay u xanuun badan tahay runtii. Dad badanna waxaa aaminsanahay sidaa ay si ka daran inay ku jiraan, laakiin ay iska aamusan yihiin. Waalidiintiidana ilaaliya. Runtii ilmo waxaa jira baari ah oo mar walba si wanaagsan dadka ula dhaqmaayo, laakiin qaar waxaa jiro kale inay la dhaqmaan xataa waalidkooda aanan qiimeynayna, ixtiraamaynin. Maanta ilmahayga qurbaha ayay jiraan, nus dollar inay iisoo diraan nama ogolo. Midda labaadna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, ninkaaga dhibaatada iyo rafaadka aa la soo martay ee duruufaha adka aa la soo martay, ma ahan in ninkaaga xanuun iyo dhibaato markaas haysato aa isaga kusoo jeesato aa dhahda kulama noolaan karo. Runtii maantay nin kale ayaa qabo, waxba aniga iima tarayso. Laakiin waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay ogaato ninka rafaadka iyo dhibaatada u maraayo in mar walba uu noqdo qof gooni ah. Intaas ayaa idin leeyahay. Kuwaana qaata qisadayda. Waa rajeynayaa inaad mar walba ilaalin doontaan waalidkiina. Adigoo nool oo waalidkaaga kusoo koriyey, in waalidkaaga ee dad kale wax u qabtaan waa ceeb aada u weyn. Marka waxaan leeyahay, waalidka ha la ilaaliyo, waalidka ha la ilaaliyo. Runtii waa qiso aada u xanuun badan.
Waayo, waalid ku dadaalay ubadkiisa, laakiin markuu xanuunsaday xaaskiisa ee dhahday kulama noolaan karo ee maaragtay madaxayga isii, ugu dambeyn madaxii ka qaadatay, ilmihii ka wadatay. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Maanta waxa uu nool yahay sida qof aanan weligiisa ilmo dhalin, laakiin alxamdulilah Ilaahay ubad waa siiye oo wax bartay oo qurbaha joogaan. Laakiin nasiib daro, aabbahooda marna inay wax u diraan ma rabaan, inay xiriiriyaanna ma rabaan. Tii ceeb ayay kugu tahay in waalidkaaga adigoo nool in maaragtay sida maaragtay qof aan ilmo dhalin oo kale dad wax usoo qabtaan. Aad bay u xanuun badan tahay. Runtii arrintaani waxayna tusaysaa xaaska wanaagsan ee qiimaha badan inay marna isbedelin. Hadduu xanuunsado inaad ku nacdo maaha. Xanuunka Ilaaha keenay, caafimaadkana Ilaaha haayo. Runtii waxaan leeyahay dumarka midaas aad ha ugu fogaadaan. Si walba oo ninkaaga uu kuu jecel yahay u jeceshahay, mar walba ilaali ninkaaga, adiguna xaaskaaga ilaali. Ilmahana waxaan leeyahay runtii waalidkiina mar walba hadalka maqla, waalidkiina mar walba qiimeeya. Runtii aad bay u xanuun badan tahay. Runtii waa rajeynayaa qof walba oo waalidkiisa qalad ka galay muuqaalkan haddii uu arko inuu cafis weydiisan doono waalidkiisa. War waalidka ha la qiimeeyo, waalidka hala tixgeliyo. Runtii waalidka dhibaato badan ayay naga soo mareen. Marka waxaa leeyahay dumarka waa qiimo badantihiin, laakiin kuwa idinku jiro iska soo saara oo maanta ninkeedii wanaaga iyo jacaylka kala dhexeeyey ee ilowday markuu xanuunsaday. Runtii nolosha way dhib badan tahay. Maanta nin kale iska guursatay, ilmihiisana qurbahay kala jiraan, qof wax siinaya ma leh. Runtii aan kuwaana qaadana qisadan, waalidkana aan ilaalino. Midda kalene, qof walba maaragtay waalidkiisa ha qiimeeyo, ha tixgeliyo. Runtii waalidka waa wax weyn. Runtii waalidka abaalkooda marna ma mayi karno. Marka adiga in adoo socdo oo maaragtay waalidkaagina uu jiifo way dhib badan tahay. Waalidkaaga xanuunsanya maanta waxaa laga yaabaa in gaariyo cad ay ku socdaan, maaragtay aabbahoodii oo shalay usoo rafaaday, xooggiisa usoo hurane, maanta in qof caawiyo uu la'yahay. Runtii xaaskiisana aad waxaa ugu xumahay in markuu xanuunsaday ay nacday oo nin kale ay baratay oo nin kale ay guursatay. Runtii waa arrin aad u murugo badan. Waxaan leeyahay aabbahaas Ilaahay culayska iyo murugada ha ka dulqaado. Waan u ducaynaynaa oo maanta duca ayaan u awoodnaa. Waa inaan garab istaagnaa aabbahaas, waa inaan kaga farxinaa haddaa team Hiigsi number one nahay in maaragta aabbahaas aan ka farxinno. Waa rajeynayaa insha Allah. Runtii waxaad dareemaysaan in codkaygii weli uu leeyahay hargebka. Intaa waxaan isiri intaan ka badan YouTube lagama maqnaan karo oo tiimkaagii maaragta way ku sugayaan. Saas daraaddeeda ayaan qisada u duubay. Haddii codkayga uu wax ka duwan yahay, raalli noqda. Idinka unbaa idiin soo ordaayay. Weli codkayga waan dareemayaa in maaragtay uu aad u weyn yahay. Insha Allah waan rajeynayaa inaan soo caafimaado oo muuqaalada kale codkayga sidiisa hore uu ii noqdo. Idinkana iisoo duceeya. Aan u duceyno aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ilmihiisa ay dayaceen, dhibaatadii rafaadka u soo maray. Qof walba oo maaragta aabbahan garab inuu siiyo caawiyo rabane, insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Anaga aa u noqonno ilmihiisa in aabbahan aan ka farxinno. Qof walba oo Hiigsi lambar one ku xiran, waxaan rajeynayaa garabka aan siinayna aabbahan inuu qayb nagala noqdo ayaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano ee cashir noo noqdaan. Qisooyinka dadkeena haysto runtii aad bay u dhib badan yihiin. Sababta aan u doorsanay waxay tahay in dadka ay nafisaan, wax badanna laga faa'iido insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya inaan waalidiinta ilaalin doono mar walbana, waalidkaaga il gooni ah u yeelo. Aan u duceyno aabbaha Soomaaliyeed oo ilmihiisa ay ka maqan yihiin, iska dayacan maantay. Insha Allah waxaan rajeynaya anagana kuwii garab istaaga inaan noqonno, Ilaahay idinkii kuwii ducadooda loo aqbalay inaan noqonno. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.